Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waa fiidnimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso, bisha koowaad ee Janaayo waa 19, sanadku waa 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa ururka Al-Shabaab oo weeraray saldhig ku yaala Baarsanguuni. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso oo soo bandhigay aalado ka samaysan waxyaabaha qarxa. Mid ka mida nabadoonnada Caabudwaaq oo bulshada waqooyiga Galgaduud ugu baaqay inay xoojistaan nabadda. Sargaal ka tirsan maamulka degmada Howlwadaag oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a sargaal caddaan ah oo dilay wiil madow ah oo la maxkamadeeyey, iyo maalqabeen British ah oo sannado kadib ogaaday inuusan dhalin carruur loo hayay. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliya. Warku waxauu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo Hayaanla Cabdulaahi Jaamacna waa idiin soo jeedin doonaa. Ay u diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Mar kale warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, maalmahana Muqdisho ka waday wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed uu ugu dhiirigelinaya inay iscafiyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Ibraahim Cali uu kala hadlay ololaha uu shiiqu ku doonayay in bulshada Soomaaliyeed ay isku cafiso, waxaana uu ku dhiirigeliyey inuu sii labajibaaro. Intii uu kulankan socday ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu shiiqa uga mahadceliyey ololaha iscafis oo uu ka bilaabay dalka, isagoo sheegay inuu yahay barnaamij ay bulshadeennu u baahnayd si aan dalkeenna dib ugu dhisanno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in culimmadu ay yihiin lafdhabarta bulshada, ayna aad muhiim ugu tahay dalka inay qaataan doorkooda ku aadan dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta bulshada. Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaawi ayaa sidan uga hadlaya kulankii ula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaan imid, Ilaahayna i keenay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Khayre. Si qurux badanna runtii waa la ii soo dhoweeyey, anoo weliba xambaarsan magaca culimaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka wada hadalnay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo wadankan. Waa runtii waajib diini ah in culimaa udiin ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan, u naseexeeyaan madaxdooda.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo saakay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Xoogga weerarkaasi fuliya ayaa lagu soo warramayaa inay gaari walxaha qarxa ay saaran yihiin ay ku dhufteen albaabka saldhigga, kadibna uu halkaasi ka dhacay dagaal muddo qaatay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in tiro ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday ay dileen. Al-Shabaab ayaa inta badan beegsada saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waxaana ay isla saldhiggan ay weerartay bartamihii sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa toddobaadyadan waxay wadeen guluf colaadeed oo ay ku doonayaan inay Al-Shabaab uga saaraan dhulka ka tirsan Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Bu'aale. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, ayaa sheegay inay weerar iyo duqayn ay ka fuliyeen degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Jenaraalka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanku ay weerar duqayn iyo mid dagaal ka fuliyeen gudaha magaalada Bu'aale ee Jubbada Dhexe, ayna ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isugu jira ciidamo iyo wariyaal. Taliyahu waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo afar wariyaasha Al-Shabaab, islamarkaana qalabkii idaacadda Andalus lagu burburiyey weerarkaasi duqaynta ah. Ma jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada taliyaha. Maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka ee magaalada Boosaasana waxa ay soo bandhigeen maantay aalado ka samaysan waxyaabaha qarxa, kuwaasoo lagu soo qabtay howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka magaalada.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahiyey walxaha qarxa ee ciidamada ammaanku ay ku soo qabteen howlgalka. Waxa uu sheegay in shacabku ay ku soo wargeliyeen laamaha ammaanka, islamarkaana ay u sheegeen inay jiraan waxyaabaha qarxa oo la dhigay meel halbowlo u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, gaar ahaan nawaaxiga waddada aada suuqa caanaha. Kadib ciidamadu ay ku guulaysteen in si nabadgelyo ah ay ku soo qabtaan aaladahan qarxa. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso in laamaha kala duwan ee amniga ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada Boosaaso. Nabadoon Yuusuf Shire oo ka mid a odayaasha degmada Caabudwaaq oo soo booqday Raadiyo Daljir ayaa bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud ugu baaqay inay xajistaan nabadda ay haystaan, iyadoo ay xusud mudan tahay in muddo hal sana ay ka soo wareegtay socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku marayey waqooyiga Galgaduud iyo qaar ka mida gobollada dalka, xilligaas oo ahayd markii nabad buuxda ay ka hirgashay magaalada Caabudwaaq. Nabadoon Yuusuf ayaa sidoo kale ugu baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Waxaan la hadlahayaa dadka ku nool waqooyiga Galgaduudeed, anoo ii dambayn doonto ummadda Soomaaliyeed wixii aan yacni kula dardaarmi lahaa. Waqooyiga Galgaduudeed dadka ku nool, walaalayaalow, hal sano ayaa ka soo wareegtay markii madaxweynaha federaalka ee ummadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu yimid gobollada tan iyo haddeer oo aan hadlahaya maanta waxaa ka soo wareegtay hal sano. Markii uu inoo yimid sidii aan ahayn waa aad garanaysaan, isu sheegi mayno. Ilaa shalay, ilaa intii madaxweynuhu yimid intii u dhexaysay, Ilaahay wuxuu ina siiyey nasteex, ehelnimo, walaalnimo, xabad la'aan, qof walba meeshuu doono uu marahayo sidii la arki jiray, nabadgelyo taam aha Ilaahay ina siiyey. Waxaa ilaa shalay noo muuqanaysay xabado iyo wax dhagahanaga iyo ilmahayaga iyo magaalooyinkanagu ay ka daaheen oo Ilaahay naga wareejiyey. Waxaan baaq ugu dirahayaa ummadaha beelaha Sade meel kastoo ay deggan yihiin in ay gacmaha isqabsadaan, in ay walaaloobaan beelaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xabad wiil baa ku dhintay oo wiil kuma dhasho. Xabadaha iyo isnabcaysiga iyo balaayada aad la olkaminahayo meel kastoo aad joogtaanba ha la joojiyo.
Koox hubaysan ayaa ku dishay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho mid ka mid a guddoomiye waaxidyada degmada Howlwadaag. Dabley hubaysan ayaa waxay si gaadma ah ku dileen guddoomiye waaxeedka Xaawo Taako Axmed Maxamed Nuur, iyadoona dableydii dilkaasi geysatay ay ka baxsatay. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan lagu dilay guddoomiye waaxeedka uu sidoo kale ku dhintay wiil dhallinyaro ah oo ay wada socdeen sargaalkan la dilay. Sargaalkan la dilay ayaa noqonaya guddoomiye waaxeedkii labaad oo lagu dilo magaalada Muqdisho bishan Janaayo ee sanadka 2019. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday sargaal Maxamed Cabdiraxmaan Cali ayaa loo haystay dilka marxuumad Sacdiyo Khaliif Faarax oo ahayd xaaskiisii hore. Dilkaasi ayaa ka dhacay degmada Yaaqshiid, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 12aad ee sanadkii aan ka soo gudubnay. Maxamed Cabdiraxmaan Cali iyo marxuum Sacdiyo ayaa horey u ahaa qoys, balse mar dambe ayay kala tageen. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ayay u baxday Doolow, waxaana ugu dambayntii sargaalkan la maxkamadeeyey uu dilay xaaskiisii hore. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa talo la hel.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa sargaal caddaana oo ka mid ahaa ciidamada booliska dalkaasi ku xukuntay 6 sano iyo 9 bilood oo xabsi ah, waxaana intaasi u sii dheer in labada sane ee ugu horreysay xilli xabsiyeedkiisa uu ku qaatay xabsi dhaqan celina. Jason Fan oo ahaa askariga maxkamaddu xukuntay ayaa waxa uu dilay sannadkii 2014-kii Laquan McDonald oo ahaa wiil dhallinyaro Maraykan ah, kaasoo ahaa madow, kadib markii ay murmeen. Maxkamadayntan ayaa waxay noqotay midii ugu horraysay ee tobanaankii sane ee u dambeysay ka dhacda magaalada midabtakoorka ku aanbaxday ee Chicago, waxaana sabab u ah in caddaanka iyo madowgu Aysan isku meel degin magaaladaasi. Jason waxa uu 20-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii dhowr iyo toban xabo uu ku riday Luqwan, isagoo uu doonaya inuu si bareer ah u toogto, waxaana ugu dambayntii haleeshay qaar ka mid a rasaastii uu ku furay. Sargaalkan ayaa ku dooday inuu isku difaacayay kolkii uu tooganayay wiilkan madowga ah. Hase ahaatee, waxaa mar dambe la helay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon, waxaana muuqaalkaasi laga dheehan karay in si bareer ah uu u toogtay wiilkan madowga ah oo uusan ahayn mid isdifaacayay. Ugu dambayntiina, Richard Mason oo 54 sano jir ah, meel fiicanna ka gaaray ganacsiga, islamarkaana wax ka aasaasay barta internetka ee moneysupermarket.com, ayaa waxa uu sheegay in dhakhtarkiisa uu u sheegay inuu yahay madhalays, taasina ay ku noqotay sidii duban la dhacayo. Balse arrinta ugu naxdinta badnayd ayaa ahayd in saddex cunug oo ay u haysay xaaskiisii hore ee Kate aanu isagu dhalin. Mason ayaa dhakhtarka taranka qaabilsan u tagay kadib markii ay muddo uur u yeelan weyday gabadha ay hadda wada joogaan ee Ama. Sidaana waxaa lagu ogaaday in uu markaasi yahay madhalays. Maalqabeynkan ayaa markii uu ogaaday inaanu waxba dhali karin, waxa uu su'aalo weydiiyey xaaskiisii hore Kate, taas oo ay kala tageen sannadkii 2017-kii kadib 20 sano oo ay qoys ahaayeen. Waxay u sheegtay in saddexda cunug uu isagu dhalay, balse waxaa taa beeniyey baaritaan DNA-ga ah oo ilmahaasi lagu sameeyey. Kadib Mason ayaa maxkamadda la tiigsaday Kate, waxaana uu bishii Nofembar ee sannadkii hore ay u ogolaatay inay bixiso magdhow, taas oo gaaraysa $320,000. Afurinkeeda waxay horey uga qaadatay lacag dhan $5 milyan. Warkii waad kala socoteenna, dhegaystayaal, Daljir Soomaaliyana waa naga intaas. Warku waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Waxaad kala socoteen dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliya. Anigoo Hayaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idiin soo jeedinaya. Intaan warkaan warxigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.